Qoraa Maxamed Carab Ismaaciil Walaaleeye ayaa sheegay in buugga Badbaada iyo Baarjeex dib u dhac ku yimi xilliga la qabanayo. Sidoo kale qoraagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey buuggan Badbaado iyo Baarjeex oo ku saabsan halgankii SNM. Geesta kale qoraagu waxa uu raaligelin ka bixiyey dib u dhaca ku yimi wakhtiga la qaban lahaa. Walaaleeye oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka buuggan munaasabadiisa waxay ku beegnay 12-ka Abriil, habeen dambe, laakiin sababa jira oo ay ka mid tahay dib is eegis buugga lagu yara eegayo oo taariikhda dib loo yara eegayo ayaa loo baajiyey. Familiga qayb ka mid ah ee ku saabsan yahay buugga, ragga laga qoray buugga ayaa doonaya inay dib u eegaan, laakiin waqtiga ugu macquulsan ee muxuu ahaa la qaban karo munaasabadaas lana sixi karo ayaynu insha Allah dib u raacin doonaa buuggan. Waxba naga xumaani maayaan haddii buuggu dib inoogu dhaco. Xog aynan hayn baa soo kordhaysa oo buug wuxuu noqonaya mid ballaaran oo xog ballaaran sida oo saxsan. Markasta uu waqtiga uu dib usii dhaco, waxaanay u dhacday saas. Waa familiga buuggu rag ku saabsan yahay, raggaa ku saabsan yahay, familigoogii ayaa doonaya in taariikhda dib u eegaan, taariikhda raggaa laga qoray ee buugga. Marka familigu ka dhashay raggii, rag baa fuliya howlgalka ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo Ibraahim Koodbuur, Colonel Ibraahim Koodbuur, oo labada howlgal ku kala xusan. Marka labada howlgal ayay dib u eegayeen familigii ka dhasheen labada nin ee howlgalkaas ku suntanaa, inay dib u eegaan taariikhda buugga ayay doonayeen. Insha Allah waqtiga ugu macquulsan ee sixitaanka taariikhdaas ay dhacdo, dib loo eego, lagana saaro wixii qalad ku jiri kara, laguna soo kordhiyo wixii xogee ka dhiman ayay ku shaacin doonaa, dibna loo soo bandhigi doonaa buugga insha Allahu tacaala. Shacabkii u diyaarka ah munaasabadaas inay ka qayb qaataan, buuggaasna iibsadaan. Ilaa haddadan waxaa soo wacayay, iga codsanayay inay buuggaas ay helaan, waan ka raali gelinaya inuu dib uga dhaco, laakiin insha Allah isagoo ka xog ballaaran oo ka xoogan taariikhdaas kana sugan tahay ayaad heli doontaa buuggaas maalmaha soo socda insha Allahu tacaala.
Somali News TV, Hargeysa.